Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mar kale shirkadeeni Sahal Software iyo Macalin Axmed Maxamed. Maalinku waa maalin Sabti ah, bishii August 27-keedii 2016-ka. Bil kasta 27-keeda waxaan alaaba kusoo qaadanaa xiisada conceptiga oo aan markaa ku gorfeyno markaa xiisada aada muhiimka ugu ah ardayda. Waxaa maanta xiisadu ay ku saabsan tahay ama kaga hadli doonaa sidee file looga dhigi karayaa zip. Sidee file looga dhigi karayaa zip? Zip macnaheedu waxaa weeye, tusaale ahaan markaa Googleka geshid, waxaad badanaa u baahataa inaad soo download garaysato software noocan oo kale ah adiga markaa muhiimka u ah. Markaad soo download garaysana softwareka, wuxuu kugu dhex dhigayaa meesha downloadka isagoo noocan oo kale ah, barnaamijka noocan oo kale u eg buu ku dhex dhigayaa. Haddaba aniga failkayga ama faylashada noocan oo kale ama Wordka iyo Excelka iyo PowerPointiga noocan oo kale ah ma ka dhigi karayaa noocan oo kale zip? Ma ka dhigi karayaa? Ha, waad ka dhigi karaysaa adoo mu maraya laba dariiqo oo aad runtii aada u sahlan. Maadaama Sahal Software ku taqaanid tus ay taabsii, aan ku taabsiiya. Haddaba sida failkayga noocan oo kale ah Wordka ah aan uga dhigan karayo zip noocan oo kale uga dhigi karayo, dariiqada koowaad waxa weeye right click baad leedahay failka u baahan tahay inaad noocan oo kale ka dhigtid. Dibna waxaa ku dhufanaysaa ku qoran tahay send to. Dibna i baa soo raacaysaa, meesha ku qoran tahay compressed zip folder baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waa kan failkii, waa kan noocan oo kale noqday. Haddii aan hadda failkan furo oo wuxuu ii leeyahay gal, gudaha sii gelaya, waxaa ku qoran Word baran oo markaa raba oo baahi u qaba markaa in wax lagu qorqoro markaa u baahan baa ii yaala, marka aan ku qoran karayo. Kii horena wuu qaawanaa oo banaanku yaalay oo isagu markiiba uu soo kacayay, laakiin kan waxuu markan wuxuu leeyahay kan gal buu leeyahay. Dariiqada waa dariiqadaas. Dariiqada labaadna waxay tahay PowerPoint aan ku eegayahay, isna right click baan leeyahay. Right click markaan waxaan ku dhufanaya meesha ku qoran tahay add to archive baan ku dhufanayaa. Add to archive markaan ku dhufto, waxay soo baxaysaa daaqada noocan oo kale ah. Daaqada noocan oo kale ah markay isoo baxdo, haddii tigtaada madow ay saaran tahay RAR5 ama zip ay saaran tahay, waad ka qaadaysaa, waxaad geynaysaa meesha ku qoran tahay RAR. Marka aad geysid, waxaad dhahaysaa browse. Browse marka aad tiraahdid, wuxuu ku weydiinayaa macnaheedu browse xageen kuu dhigaa filekan, xageen kuu dhigaa, xageen filekan kuu dhigaa. Waxaan oranayaa si markii aan arko desktopka ii dhig, save aan dhaho, deedna aan dhaho okay. Filekii waa ka halkaa tegay. Waan soo qaadaya, waxaan ag dhigayaa PowerPointigaan ag dhigayaa. Haddii aan sida isagana furo, gal buu leeyahay isaguna, waa kii hore buu la mid yahay. Aan furo isagana, aan ku eego, waa PowerPoint bannaan oo markaa baahi u qaba markaa in wax lagu qoro. Wuxuu la mid yahay PowerPointiga qaawan isna halkan yaalla. Isna haddii aan furo, waa baran yahay, laakiin farqiga u dhexeeya waxa uu yahay kii hore wuxuu lahaa gal, laakiin kan wuxuu leeyahay waa qaawan yahay, kan wuxuu leeyahay gal, kan laakiin waa qaawan yahay. Waa anigii tiimkii Sahal Software oo idin leh intaanu xiisadan xiisada ma aan ka kulmi doono, fii amaan illahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.